Waxay dhaheen abuu meel aadi maysid, inta intee waay, inta intee waay. Kow, laba, saddex, u qabo xarashi madax isalax ima celsha qarax, laba shimbiraa ku dila hal dhagax.
Nasiib daro, maanta waxaa dhacday dowladda Itoobiya taariikhda boggi taariikhda aan laabnay 30 iyo dhowrka sano ka hor inay dib u soo rogtay, soo celisay, ay u muujinayso dowladda Soomaaliya cadaawad. Waa cadow, iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaan idinla nahay, saanaan nahay. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiin, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo. Walaalaan nahay, darisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay daris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Itoobiya, annagay tahay Itoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa. Intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa. Waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Nasiib daro, maanta waxaa dhacday dowladda Itoobiya taariikhda boggi taariikhda aan laabnay 30 iyo dhowrka sano ka hor inay dib u soo rogtay, soo celisay, ay u muujinayso dowladda Soomaaliya cadaawad. Waa cadow, iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaan idinla nahay, saanaan nahay. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiin, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo. Walaalaan nahay, darisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay daris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Itoobiya, annagay tahay Itoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa. Intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa. Waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa.